Xilka qaadis iyo magacaabis ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilkii ka qaaday maareeye ku-xigeenkii hore ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u magacaabay maareeye ku-xigeen cusub. Waxaa wareegtadani lagu sheegay in xilka qaranka ay dibcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxa aan gartay, buuhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhda maanta in xilkii laga qaaday maareeye ku-xigeenkii hore ee hay-adaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Abokor Jaamac. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaasi u magacaabay Cali Siciid Saleebaan. Waxaana lagu sheegay wareegtadan xilka qaadista ah ujeedadeeduna ay tahay magacaabista. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan tixgeliyey ahmiyadda hay-adda dekedaha Somaliland u leedahay dhismaha qaranka, markaan arkay aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimada uu u leeyahay Cali Siciid Saleebaan, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeye ku-xigeenka hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahad leh. Waxaana ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.